Marka waxdaaniyada marka laga hadlaayo, masale kalaa muhiima in laga hadlo, oo maadaama tawxiidkii ay tahay, dadka qaar tawxiidkii way qaybiyeen oo saddex tawxiid bay u qaybiyaan. Marka sida ognahay, tawxiidku waa tawxiidka un laa ilaha illa Allahu, laa ilaha illa Allahu Muxamadu rasulullah sal alaihi waalihi wasalam. Tawxiid kale ma jiro, waana midka Nebigu sal alay slam dadku ugu yeerahay. Nebigu sal Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu dadku ugu yeerahayay 23 sano tawxiidkaasuu ahaa. Dadkii acraabta ahaa oo reebaadiyaha ahaa markay tawxiidkaas qiraan, nebigu wuxuu u qirahayay inay muslim yihiin, wax kaleoo laga dalbanayay ma jiro. Laakiin hadda waxaa soo baxay dad haddii qofku tawxiidkii u qiro, dadkii tawxiidkii qirahayo oo tukanayo oo masaajid ku tukanayo oo Ilaahi subxaana watacaala caabudahay oo maalinka laga yaabo 1000 jeer laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah inay ku wardinayaan, baale haddana mushrikiinaati. Oo maxaa mushrikiin ku noqon? Hal tawxiid baa lainka hela, labaa inka maqan. Waxay ku leeyihin tawxiidku saddex u qaybsamaa. Qofku wixii inuu ogaado waa muhiim. Tawxiid rububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat, saddexdaas u qaybsamaa bay ku leeyihin. Haddii ogow, saddexdaas kitaabka Qur-aanka kuma taalo. Qur-aanka waa taqaanaa ninka, axaadiista Nebi xadiiska kusoo aroordha ma jiro. Salafku waa kuwaana, Alimaam Daxaawi iyo culamada salafku ma wa yaqaanaan wax saddex tawxiid la yaqaan, mana jirin xilligooda. Halkaa tawxiid kuu sheegayaan keliya. Iyagoo hadday jirto saddex tawxiid, salafka noo sheegi lahaa. Hal imaam oo salaf ka tirsan oo saddex tawxiid sheega ma jiro, bal ilaa qarnigii sideedaad laga soo gaaro oo Ibnu Taymiya markuu qarnigii sideedaad yimi, qofkii ugu horreeyo tawxiid sheega waa Ibnu Taymiya, oo tawxiid saddex u qaybay. Macnaha qof ugu horreeyo tawxiidka saddex u qaybay ma jiro, Ibnu Taymiya. Marka tawxiidkaa saddex loo qaybinayo kitaabna kuma sugnaanin, sunnana kuma sugnaanin, salafu saalix ma sheegin, culummada Islaamka cid kaloo sheegtana ma jirto. Hadda waxaa kasa waxyaalo yar yara la samaynaya oo iska fadaalo acmaala khayraada. Tusaale, mawliidkaasaa la dhigaa, waxay ku leeyihiin Nebigu sal ly slam ma dhigi jirin, saxaabadu ma samayn jirin. Mawliid meel ku tawxiidkii Ilaahay oo rasuulkii ambiya lala soo diraaba qaybinaysaa, oo Nebigu sal slam uusan qaybin, oo saxaabada aysan qaybin, oo culummada Islaamka oo salafkii salaf salax aysan qaybin. Daa jiraa maxaa u samaynaysa? Waxay ku leeyihiin haddii Ibnu Taymiya iyo culummo waaweyna qaybisay. Marka tawxiidkiina waa ogol yahay bidcadu inay gasho, oo waxaan Nebiga sal slam laga keenin oo Ilaahay laga keenin oo salafki laga keenin in ay farsameeyaan. Waxyaalihii kale oo ka fududaana waxay leeyihiin waa bidc. Marka tawxiidku waxay ku leeyihin saddex tawxiid baa jirta. Waa dul maraynaa qaabkay u leeyihiin horta inaa ogaataan: tawxiid rububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Waxay leeyihin marka tawxiid rububiya waxaa laga wadaa, rububiyad waxay ku leeyihiin waxaa laga wadaa Ilaahay inuu afcaasha waaweyn oo Ilaahay uu sameeyo oo makhluuq uusan samayn karin, Ilaahay waaxid inuu ku yahay oo keligiis waana u qarin. Macnaha arsuqidda oo kale, Ilaahay inuu wax arsuqo, tasarufka.